Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay safar cawo socda oo aan horey loo sii shaacinin waxa uu kaga soo ambabaxay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, isaga oona soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Deni ayaa lagu wadaa inuu magaalada Gaalkacyo kulan gaara kula yeesho odayaasha dhaqanka, saraakiisha amniga maamulka gobolka Mudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi Gaalkacyo. Dowlad goboleedka Puntland ayaa xoogga saartay sidii ciidamada sida tooska ah uga amar qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland guud ahaanba ay u soo afjari lahayd joogitaankooda, islamarkaasina ciidamadaasi ay dib ugu celin lahayd talisiyadii Puntland ee ay horay uga tirsanaan jireen. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu ku goodiyey inuu guud ahaanba jari doono silsiladda isku xirta federaalka iyo ciidamada ku sugan deegaanada maamulka Puntland oo uu sheegay in ay khalkhal amni darre ka wadaan. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in uusan ogolaan doonin in askari ka amar qaata federaalka oo ku sugan Puntland aan la arki doonin, islamarkaasina ciidamada ku sugan Puntland haddii ay isa soo dhiibi waayaan tallaabo milatari lagu xalin doono. Hadalkaasi kadib ciidamada maamulka Puntland ayaa weerar toosa waxa ay ku qaadeen taliskii ciidamada BSF ee magaalada Gaalkacyo, iyadoona halkaasi dhimasho iyo dhaawac badan laga soo tabiyey, inkastoo warbaahinta laga qariyey. Intaasi kadib waxaa ciidamo tirabeel ah la duldhigay taliskii ugu weynaa ee ciidamada BSF ee magaalada Boosaaso, kaasi oo 26 sano shaqaynaya. Ugu dambaystiina waanwaan iyo waxgarad soo kala dhex galay si aysan halkaasi shaqaaqa uga dhicin lagu guuleystay in furihii xerada lagu wareejiyo ciidamadii uu halkaasi u diray Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Arrimahaasi oo dhan hal toddobaad gudahood ayay ku dhaceen. Ugu dambaystii waxaa maalinimada berri ee Axadda ah lagu wadaa, qorshuhuna uu yahay in taliska ugu weyn ciidamada federaalk ee maamulka Puntland ee qeybta 54aad ee taliya Jimcaale Takar ee deegaanka Leeg ee duleedka magaalada Garowe lagu wareejiyo, iyadoona naloo xaqiijiyey in arrimahaasi isfaham laga gaaray laguna guuleystay in lagu qanciyo taliya Jimcaale Takar in uu u hoggaansamo awaamiirta Puntland, islamarkaasina ciidamadiisa uu dib ugu celiyo waa ciidamada Danab ee Puntland maamulka Puntland. Waxaa Puntland damaanad qaaday in ciidamadaasi ay xuquuqdooda iyo dhammaanba waxyaabihii federaalka ay ka heli jirta iyadoo ay bixinayso, iyagana looga baahan yahay inay ka tanaasulaan afkaartii federaalka iyo ku-xirnaanshihii halkaas iyo Muqdisho ay ku xirnaayeen. Sidoo kale xalay ayaa naloo xaqiijiyey in ciidamo ku sugan deegaanka Carmo oo qorshuhu ahaa in maanta ay Puntland la wareegto ay ka guureen, iyagoona halkaas iyo bari u guuray, Puntlandna ay ciidamo ka daba dirtay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safarkan Gaalkacyo waxaa lagu wadaa in uusan noqon kii ugu horreeyey ee uu noqdo safar uu ku kala bixinayo deegaanada kala duwan ee ciidamada federaalk ay horey ugu sugnaayeen, halkaasi oo uu doonayo inuu soo afjaro qalalaase kala duwan oo uu sheegay inay ka jiraan iyo sidii deegaanadaasi ciidamada lagala wareegayo aysan maamulkiisa mucaarad ugu noqon lahayn.